Suldaanow, waa islaamaya adiga iyo jamaahiirtaydi dhegaysanaysada.
Wado. Maasha Allah, aad baanu ku salaam.
Anigu Anigu ma si fiican codkayga ma maqlaysaa?
Haa, toos toos, waa clear wey.
Haa, Suldaanow, waxaa anigu u soo galay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Waraysigiisiina dhegaystay garamaaye, kelmad aad u qiimo badan oo deelqaafna ku ah gobolka Awdal. Oo kelmaddu maxay tahay? Markii aan karkariyey wuxuu yidhi Garaad Jaamac hadduu gobolkiisii qaatay oo uu libaax libaax dhalay noqday oo gumaysigii isagu diiday oo isxoreeyey, waxaanu leenahay Garaad Jaamac, waxaanu leenahay ha noo gacan dhaafina Samaroon, ha noo gacan dhaafina. Micneheedu weeyaan, waxa weeyaan waa wax adigu leedahay. Waar carruurtayda hay gacan dhaafi, waar xaaskayga hay gacan dhaafi, waar dukaankayga hay gacan dhaafi, waar shirkadan anaa lehe maxaad iigu gacan dhaafaysaa? Waa wax adigu leedahay. Haddaba leeg, waana nin madax dhaqmeeda. Hadduu sidaa u hadlo, siyaasigana sidaa u hadlo, dhalinyaradii iyo barihii bulshadana ay sidaa Samaroon uga hadlayaan waxa iyagu leeyihiin, waa wixii ay gobolka Sool, waa wixii Dhulbahanta ka kacay, waa wixii 15-ka sannadood lagu dul hayay. Markaa ma Samaroon ma ayagaa isku kicinaya mise iminka way baslaxanayaan oo way yani waanwaan bay eeganayaan oo wax la wada leeyahay bay ka dhiganayaan? Taa micnaheedu waxa weeye Garaad Jaamac dee hadduu yidhaahdo warnimay oo isbedela oo waxyeesha oo caynka, dee waxa weeyaan ilaa haddaad la looltamaysid Garaad Jaamac, dee waxaad tidhahdaa hadal qiimo leh oo Samaroonna aan nasabadooda iyo dadnimadooda aan waxba u dhimayn oo ciridkooda iyo garaadkooda aan caayayn. Waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa. Horta problemkayna haysta innaga waxa weeyaan waa luuqadii. Luuqadda nin kasta oo doora marka uu hadlayo, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo madaxdhaqe, warniyo dhibaataa ka haysata. Kelmad adiga arkay Faysal inuu kala garan waayey Siciidani, Xasan Sheekh, wixii oo dhan iskaga daaratay. Marka nimankan horta Firdhiye maskaxdiibuu ka firdhiyeyba, iska daa dhulkiye siyaasiyiintii iyo madax dhaqmeedkii. Hadda ninkaasi iminka Boqor Buurmadow waa nin libaaxa, waa nin luuqadda yaqaana, waa nin markuu bahasha dhigaya dhiga yaqaana, laakiin waxa uu ka hadlay waa calooshiisii. Wixii kaftanka suuqa ee dhexda meel ma tegayaan Samaroon. Hadalkii ugu xumaa ee ugu dulisnaa ee ninka ku yidhi hay gacan dhaafina waxay la mid tahay addoonkii Maraykanka markii mare caddaankaa isku qabsan jiray kelmadda hay gacan dhaafin. Waxaad iga qaatay xeradii madoobeed, waxaad ka qaatay saddexdii nin, afartii nin ee ugu xooga waayanaa ayaad iga kaxaysatay. Anigaa dad xanuunsanaya iyo dumar ii reebtay. Hay gacan dhaafin addoontaydan yaryar. Waaryaa Johnow, be careful, don't come around here. Waxay isku wada buugtooda marka la akriyo waxaa ku jirta gumaysiga kelmadaasaa u badan. Hebel iyo hebel waxay isku qabsadeen, way isku gacan dhaafeen, slaver timekii. Marka kelmaddaasi maanta waa kelmadda suuqa ee dhex taala. Marka anigu waxaa leeyahay horta taasaan u soo galay.
Xaal inaynu ka bixinno.
Kelmadda baldubuka sidaasaan u soo galay. Labadii minid waa dhamaystay baan u malaynaya.
Maya, wado, wado. Wado.
Khayr baan kuu rajeynaya.
Wado abti, wado ee xaal baynu ka bixinaynaaye, xaal ka bixi ile waa codkaagii.
Xaal weyn baynu ka bixinaynaa. Haddaynu reebarinahay inagu odhan mayno odayga way de maxaynu nahna, bal adigu dhigdhigo.
Waa runta.
Bal adigu cumaamadii adaa suldaanka ah, cumaamadda maanta inoo dhig cumaamadda.
Maya, waa xaal weeye, waa xaal weeye.
Cumaamadda ku tuur.
Waa dad jira oo jooga oo damiir leh oo go'aan leh oo waxooda wata. Markaa ismaanaan saarin, Habar Jeclaanaan hayn. Marka inaanu naanagu ay gacan dhaafin, xaal iyo apologize baanu ka siinay nimankan Samaroon aynu ka siinayna, adna aad ka siin.
Absolutely, absolutely. War annagu reer bari baanu nahay, luuqaddaa ma dhaqaano, idinamana haysano, addoona nooma tiidin.
Rag siman nahay baynu nahay, rag tolaynu nahay, rag walaalaha baynu nahay, rag waxaynu nahay Soomaaliyeed oo dhinac meel u wada jeeda. Markaa niman yahow, annagu kelmaddaasi xaal baynu ka bixinaynaa, xaal culus baynu ka bixinaynaa.
Maasha Allah.
Adiguna inta kale ii raaci, suldaanow.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Waaye.
Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Oo kaa dadka wax garanaya dee, ya qof jira oo jooga ya. Markaa waxa weeye dee waa kaa dadka caqliga leh. Marka arrintaas Samaroonay waxa weeyaan xaal iyo apologize baa laydinka siiyey. Waad aragtaan haddaan nahay reer bari kuma jiro annagu kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro ummad la aflagaadeeyo, kuma jiro ummad wax loo geysto, kuma jiro ummad la caayo. Annagii baa taayadii u baahan oo taayadii baylah tahay oo airportkayagii la doonaya iminka in la iibiyo, ina Biixi iibsado, ina Biixi uu iibsado, taasaa noo taalla. Halow.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, maxaad iga weydiinaysaa arrimahan mise waa ku socdaa?
Soco, soco.
Horta waxa weeye, abtiyo, Ilaahay horta arrimaha sabuubaha dhacaya ha sahlo.
Aamiin.
Oo Soomaali horta Ilaahay waxaan ku idhi iyadiiba isku basbeeshay, horta Ilaahay sida ha u dhaamo.
Aamiin.
Waa midda koowaad. Dadka dulmiga wada ee koranku u horeeyo oo waxaan ku idhi beenta iyo maxaan ku idhaahdaye dadka la marin habaabinayo iyo waxaan ahaynoo meesha la keenayo, siyaasaddii Hargeysa taallay 360 angle bay isu beddeshay in ka yar 48 hours.
Sax.
Sababta Itoobiya waa walaalaheen. Maanta waxaa lala soo fadhiistay Heego ay la soo fadhiisatay.
Hahay.
Itoobiya waa cadowgeena koowaad.
Shalayna walaalaanu ahayn.
Shalayna Itoobiya waa walaalaheenoo waxaa la soo xitaa telefishinada ee qaranka la keenay niman Oromaayo shaarica Hargeysa kale, Soomaaliya iyo inagu dooni mayno, Itoobiya walaalaheena, xitaa adhigoodu adhiga yaga uma eka. Waad xasuusataa, abtiyo, xataa heerkaasaa la gaaray. Soomaali waxaa la yidhi waa qadaadweyn, kuwa Muqdisho jooga waa qadaadweyn, isku reer ma nihin, waa la orday, Itoobiya waa walaalaheena. Waxaan ku idhi waxa ayaa la isla dhex yaacayay. Maantayna ninkii mujrimkii Muuse Biixi waxaan ku idhi wuxuu ku qarsoon yahay, wuxuu ku jiraa aqalkiina Morgan. Xitaa maalin dhaweydna waa kii soo baxayo, waa kii maxaanku idhaahdayey dadkii aad mooday dad indhaha laga xiray ama dhegaha laga xiray ama qalbiga laga xidhay, waa kii soo dhex istaagay ee lahaa Habar Jecloy dagaalama kow dhade. Iyagiina la ameeyey oo dadkii waxaan ku idhi reer abtigay ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ahaa siday u dhammaayeen, yaa sixirta malaha lagu indhaha lagu tiray, ee ninkii maxkamadda la soo taagi lahaa ee ciidankii iyo inamadii yaa iyo wixii hooyo gablantay iyo wixii hooyo inankeedii ee Cali Harti cunay iyo waxa qaar ilaa iyo iminka lafahoodii aan la aasin iyo qaar ay iminka gurayaan, maxaanku idhaahdayey, reer Karoosku ay iminka bisha casi gurayso, ilaa iyo iminka burunjidoodii la gurayo, aan kelmad ka oran ee intuu soo dhex istaagay ee afar yaroo reerkooda ayoo Jigjiga yare iyo uu isku soo allay baday ka yimid intuu soo dhex istaagay yaa yiri Habar Jeclay dagaalka halkaa ka hayo oo dhulkiina dabka qabadsiiya, yaa ee intii isaga maxkamad la soo taagi lahaa ee maxaanku idhaahdaa shaarica Hargeysa lagu jiidi lahaa ee la dhihi lahaa lagu maxkamadayn lahaa 4000 oo inan oo aan midhi ka soo noqon, yaa la soo istaagay Habar Jecloy dagaalka halkaa ka haya. Maantana afar yareer oo isaga maxaanku idhaahdaaye mabdi'iisa wadda soo taagay, maxaanku idhaahdaa, shaarica Hargeysay ka leeyihiin meel walba Itoobiya waa cadowga iyaga koowaad.
Oo garaadkiibaa, maxaanku idhaahdaa, ay lahaayeen wuu xidhan yahay oo wuxuu u xidhan yahay, maxaanku idhaahdaa, Etoobiyaana ku xidhno, dowladda Somaliland ayaa Etoobiya tiri halkaa inoogu xidh. Ay beenta iyo brobagandada ay ayaamahan ka wadeen suuqa. Yaa maxaanku idhaahdaye, maanta lasoo dejiyey hadalkii ninkan Etoobiya isagu siyaasadiisii ku fashilmay, Abiy Axmed, uu ka hadlayey, uu la hadlayey Asawarski iyo, maxaanku idhaahdaye, badda Eritrea lagu shaabadeeyey. Heego ay maanta damacday inay ku shaabadayso ciidankii reerkii, maxaanku idhaahdayey, Gadabiirsi. Etoobiyay wataanoo Soomaaliyay, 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 Soomaalidii weyn lalahaa ee markabka ku soo xidhay Hargeysa, hooyooyinku ay ka lahaayeen ama baddaan isku tuurayaa ama dhul Soomaaliyeed baan joogaaye badda ha layga dejiyo, ee diiday, ee yidhi cagaha soo dhigi maysaan, sidii cadowgii Ingiriiska inay yihiin ama gumaystihii ay yihiin dadkii Soomaaliyeed la yidhi ciidda Hargeysaad iyo ciidda Berbere cagaha soo dhigi maysaan. Yaa ee annagu Etoobiya walaalaheena maanta la damcay in lagu kolkuu jiha uu jiha u jiheeyo waayey. Yaa Muse, maxaanku idhaahdaa, Faaruq ee jiha uu siyaasadii u jiheeyo meeluu ka baxa waayey, ay reerkoodii Habarawal ku hagoogteen oo ay iyagii, maxaanku idhahdaa, brobaganda dibadda la taagan yihiin. Dadkii kale reer abtigay ahaana aad moodo Habar Jeclana la yidhi gurigaaga dab qabadsii, Garxajisna been loo sheegay oo Habar Jeclo ay shirqooshay oy ku tiri, maxaanku idhahdaa, buurta ka soo dega, waxaa laydin saarayaa kursiye, oo iyagiina inamadoodii yaa afar, maxaanku idhahdaa, calooshooda u shaqaystayaalu in yar intuu Muuse siiyey jin dagaagay, yaa iyagiina halkaa lagu jiheeyey. Ee ninkii mujrimka ah ay kulligood intay isu tagaan ay soo qabtaan ay shaarica ku jiidi lahaayeen, uu Ciisiyo Gadabiirsayna siduu isugu dirayey, isugu dirayey, isugu dirayey. Maanta anigu aan xogteeda idiin hayo in isinkii, maxaanku idhaahdaaye, suldaankii, maxay, ugaaskii Gadabiirsay iyo ugaaskii Ciise ay ku shireen Jigjiga oo annagu aanu xaadir ahaynoonu joognay. Ee waxa, maxaanku idhaahdaa, beenta iyo lixda goobood iyo buurihii macdanta laga qodanayey, maxaanku idhaahdaa, halkan waxaan kala hadlayaa kuwa yidhaahda Suldaan Qaal baa, maxaanku idhaahdaa, nacaaya iyo, maxaanku idhaahdaa, naagta Ogaadeen baa nacayda. Warde annagu idin caayi mayno, cayna uma quurno. Reer Sheekh Saxaaq annaga aniga way dhaleen, waanan u dhalay, mana caayi karo, mana caayi doono. Laakiin runtaa laydiin sheegayaa, runta ayaa laydiin sheegayaa. Waxaa runta laydinkugu sheegayaa dulmi baad aftiyaala ku socotaan, dulmi. Waayo dulmi ninkii Dhulbahanta muxuu idinka haystaa? Muxuu Dhulbahanta idinka haystaa? Muxuu Gadabiirsa idinka haystaa? Weer ninka inamadiinii laayey oo 4000 oo ciidana, maxaanku idhaahdaa, ku soo xareeyey, maxay ahaydaytay, Alharti uga yimid. Yaa war maxkamadaad soo saarteenna tusadee? Mise waxaad tihiin dad sixran oo indhaha iyo dhagahaba laga xidhay? Maxaa idin helay? Yaa dad qaawan baa tihiin. Maxaa idin qaaday? Maxaa idinka soo jira dhul Daarood? Maxaa idinka soo jira? Qabyaaladda iyo cunfiga iyo Soomaalidiidka iyo waxaad idinku la istaagteen shaariciyada ayaa maanta idinku soo baxay. Hawiyaad shalay toola lahaydeen waa Irir Samaale. Imisaan idinku lahaa anigu? War Xasan Gurguurte waa ninka Somaliland burburinaya. Abkii waad imaqlaysaaye, miyaan ku yidhi aniga Hawiye wuxuu doonayaa? Miyaanan ku odhan 3 bilood ka hor Hawiye wuxuu doonayaa maanta inuu ictiraafka Somaliland burburkeeda uu yidhaahdo taariikhda Soomaaliyeed meel baan ka galay, Soomaaliya kala tagtay baan anigu isu keenay?
Isu keenay, nacam.
Markuu yidhi abkii Ilaahay baan kugu dhaarshay.
nacam. Nacam wallah.
Markuu yidhi wuxuu ku dagaalamayaa siduu Somaliland u burburin lahaayo, iyagoo socdo baryootamaya ay u imaan lahaayeenoo iminka siday u joogaanoo Muuseba maamulka u samaystay ayay imaan doonaan. Markuu yidhi oo abtiyo wuxuu u diidayaa taariikhda nin Hawiye maanta inuu taariikhda baalka Soomaaliyeed meel ka galo oo uu yidhaahdo Soomaaliya kala tagtay anigaa mideeyey.
Sax.
Maana yidhi abtiyo?
Ha ha, waa tidhi, dee waaba ku jirtaa.
Haa, miyaay maanta caddayn oo ninka Hawiye maanta ay ku kalaamay Somalilantii ee kibirka iyo Muuse Aftaag ba aniga, maxaanku idhaahdaa, jilbaha dhulka u dhigay. Waa kaa, way dhacday maanta. Waan idiin sheegay abtiyaale, haddaad dhur iyo maskax iyo wax dhegaysataan. Waxaan idiin sheegay 5 bilood ka hor baan hadalkaa idiin sheegay. Dagaalka iyo munaafaqnimada ka socota Somaliland Xasan Gurguurtaa kowka ah.
Waan idin idhi oo Hawiya kow ka ah, waan idin idhi. Aniga iyo maxaan ku idhaahdaa 100 jeer baan idinkugu celceliyey oo idinkugu celceliyey. Kolkaasaad waxaad qaadateen shalay toolana shaaricaad ka lahaydeen Sheekh Isxaaq binu Axmed baanu nahay oo hooyaday baaba lagu guursaday Sheekh wax inay tahay naag reer binu Axmeda oo awowgeed ka yimid Ciraaq ka yimid ayaa maxaan ku idhahdaa 100 halaad oo geel iyo qoriba looga bixiyey oo reer Amaadin kaga bixiyeen iyadoo ah naag reer Suldaan Diiriya. Haye, maantana waxaad la soo istaagteen dad iyaguba annagiibaaba xitaa nalagu caayaayo. Anigaa waxaa la yidhaahdaa naareertigaa, marna waxay sheegtaan Dir, marna waxay sheegtaan Irir Sabaale, marna waxay sheegtaan Carab. Naa maxay tihiin? Haye, ma dad iyaguba abtirsiyahoodii maxaan ku yidhaahdaa duulaan ku ah oo maalinba reer u gelaya. Maxay tahay abtiyaalo? Isku xishooda.
Abti, abti, waad mahadsan tahay. Waa daba kayuugaa lagu jiraa, waa shaqo tegayaa.
Iikaan abtiyo durgaan shalay toole waxaad qaadateen Irir Samaale ah oo habro aydnaan af garanaynin iyo oday hooday la yidhaahdo tuuga iyo dameerkaad aragtay oo dumarka reer Sheekh Saxaa ka caaya shaariciyada ayaad lahaydeen waa Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Maxaa idinku dhacay maanta? Waar soo qabta Muuse Aftaag, soo qabta. Afkiiyo dibnihiiba waa innagaa ka xidhnay maanta e waan idinkaga baxay.
Aad baad mahadsan tahay abti, aad iyo aad. Bal riya, bal waxaynu yara dhegeysanaynaa madaxweynayaashii soo maray maamulkan ninka.
Marka dadku way arkayeen inaan wax qabanayo dadku, laakiin baartiyada ayaa aniga mucaarad ku ahaa. Anuu dadka mucaarad igu ahayn baan aaminsanahay. In badan baa codaysay. Dad badan, in badan baa codaysay. In doorashada laga helo waa wax dhici kara. Ma ahayn always hadduu dadka in badan lagu taageersan tahay inaad mar kastaba doorashada ku talagelin, waa laga heli karaa, laakiin dadku mar kastaba codkooda weysiinaya. Ma aaminsani waxa ah waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka aan wada nimaadno. Waxaan baryaha qaarkood ku maamaahi jiray markaan anigu joogay albaabada, albaab xidhan haddaad timaado, albaabka haddaad garaacdo iyuunbaad ogaanaysaa inuu meeshu xidhan taho in lagaa furin iyo in lagaa furayo. Anigu waxaan odhan jiray albaab kasta waa inaan garaacnaa si aan u ogaano bal in laynaga furi karo albaabkan oo waxa ku jira aan ogaan karno iyo cidaan nala hadalna inay joogto iyo haddaan meelba garaaci weyno meel tegi weyno. Marka taasi waxa weeyaan innakii baa ka gaabinayna. Marka waxaan qabaa Somaliland waxay u baahan tahay dadaalkii waqtigaas soo bilaabmi jiray, momentumkii in la sii wado oo aan
Eeg, qofna lexjecluu waddanka ka leeyahay, lexjeclo. Ninkaasi waa ninka igu nabcaayeen Riyaale. Ninkaa nambarka usoo qoro, Riyaale waa ninka igu nabcaayeen. Faqashbuuha waa caynka. Wax qabyaaladoo jiray ma jirin, ummaddaasi way wada noolayd. Maalintay yimaadeen kuwii degaanka u sheeganayay oo kuwa kala kaxeeyey eenba meel ee carruurtii cunay. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, saaka aan idiin sheegayaa, ninkii idin cunay ee carruurtiinnii cunay ee hubkiinnii bixiyey ee hadiyadda u geeyey ayaa maantana intii dhul idiin hadhay cunaya oo taajiriinta ka iibinaya. Nimankaa ganacsatadaana waxaan leeyahay, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ummaddaa waxay wada leedihiin haddaa isku iibsataan oo ninkaa aad dhiil la gashaan, hadhowba dadkii lahaa iyo ummaddii lahayd baad dib u qaadanaysa. Ogaada, dadkan aad madaxa u foorariseen way kici doonaan, way kici doonaan. Markay kacaanna waad ogaan doontaa, waad ogaan doontaa. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, waxoogay waa kula yara socday. In yaro waa dee inkastaan hadalla badan hayo, haddana in yaroo
Sii daa, maya, sii daayo, mid walba hurmo ka soo qaado codadkaa.
Okay.
Codadkaa maxay ahayd nimanka la yidhahdo Suti Gaasha
Gaashaan. Haa.
Iyo airportkeenniyo xaraasha.
Haa, mee waan hayaa warkaana, waa xoogay baan ka yara taabanaya, laakiin waa ii yara dambaynaysaa Suti Gaashaan. Dabeetana arrin kalean gelayaa oo baryahan maan soo wici karayn oo busy baan ahaa.
Waaye.
Waxaan ka yara horreysiinayaa horta nimankaas Suti Gaashaan lafkaygu clip baan ka soo duubay, waan fashiliyey, waana sheegay nimankaas inaanan Habar Jeclo ahayn, inaanan Garxajis ahayn oo only Waxaa ku jira kii aad hooyadii Muuse Bixi 1940
Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Da 30 bay laqday keligeed.
Marka
Fargeeta lagu ururiyey fargeeto.
Waxayna doonayeen in Garxajis kaco oo maaragtay Dhulbaanto dagaal eriga dhula lagu qaado oo la qaxiyo ayay doonayeen, laakiin waa u suurtageli weyday, falilah alxamdi. Waynagaa dadaalayno oo waynagaa dhinacan ka wadnaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan nimankaasi markay faji soo walaaqaanba inaguna kuwii fashiliyun bay noqo ilaa 9kii bilood iminka dagaalkaas socday iyo markii hore xaqdarrada lagu hayay beelweyntaa hartay.
Haa.
Xaqaynu sheegayn.
Waa run.
Xaqaynu sheegayno waxaan lahay warkaas waa beeraha rumaysanina.
Sax.
Marka horta intaa qolada intaasaan kaga gudbayaa, dadku badankooda warka way hayaan baan u malanayaa. Waxaan u gudbayaa arrinkii maadaama adiga iyo aniga iyo dad badan oo reer Isxaaqa aynu xaqa u hiilino oo aynu harti kartooda siino oo in badan aynu karbaashaynay Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Saleebangaal oo aynu lahayn waa tuug ummadda isku dirayaan. Waxa weeyaan dee haddana beeraha kale ee ay iska soo jeedaan markay khaldamaan waa in iyagana la saxo khaladkooda ee sheegno, cadaalad samayn.
Waayi.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Maadaama tolkeen aynu karbaashayno oo Muuse Biixi iyo karbaashayno ina Kaahin iyo Saleebangaal, xaqana marmar waa in la sheego, qolada kalena waxay ku khaldan yihiin waa in la sheego oo dadkooda shicibkoodu waa inay xaal ka bixiyaan, waana inay qabtaan.
Waayi.
Marka labadaa arrimood aan ka hadlo iyana ka hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ogaaska Sabaroon Siciid ee Cabdisabab ka hadli jiray ayaan doonaya inaan qodobo yar iyagana ka taabto yar ay sameeyeen.
Waayi.
Waxaan ku horeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waayi.
Garaad Jaamac Garaad Cali mar kasta oo uu hadli jiray ee halganka ku jireen, waad og tahay aniga TikTokgayga 9ka bilood iyagaan la socday. Markuu lahaa dagaal gala dagaalka waan taageeri jiro, waxaan lahaa adeer sandaradu marmar way ku habboonta inay yidhahdaan gala dagaalka oo jihaad buu ku jira.